Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dadka Soomaalida ay abaaruhu saameeyeen ay sare u kaceen marba marka ka dambeysa, iyadoo ay bishii Maaraj lagu qiyaasay dadka ay abaaruhu saameeyeen inay gaadheen ilaa 4.9 milyan oo qof. Waxaase haatan la sheegayaa in tiradaasi ay marayso ilaa 6.1 milyan oo Soomaali ah oo ay ku jiraan ilaa 76,000 oo qof oo barakacyaal ah. Abaaraha uga sii daraya xaaladda abaareed ee Soomaaliya waxaa ka mid ah iyagoo ay saadaashu sheegayaan inay aad u yar yihiin roobabkii la filayay inay da'aan xilliga guga, taasina ay keentay in ilaa 6 milyan oo Soomaalihii inay haatan ku sugan yihiin xaalad cunno yari ah oo baahsan. Sida uu sheegayo afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa sheegay in abaaraha ka jira Soomaaliya ay sidoo kale sababeen in ilaa 1.4 milyan oo carruuri inay awoodi waayaan inay waxbarashadooda sii wataan. Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in hay'adaha gargaarka ay ilaa 2.6 milyan oo qof ay gaadhsiiyeen kaalmooyin lagu badbaadinayo noloshooda dadka tabaalaysan, kaalmadaasoo iskugu jirta lacago caddaan ah. Qaramada Midoobay ayaa codsatay inay aad ugu baahan yihiin ilaa 1.5 bilyan oo dollar si wax loogu qabto xaaladda abaareed ee daran ee ka jirta Soomaaliya. Hase ahaatee waxay sheegeen inay heleen oo keliya ilaa 66.7 milyan oo dollar oo u dhiganta 4.5% lacagtii codsadeen. Abaaraha daran ee ka jira gobolka Geeska Afrika ayaa ah kuwii ugu darnaa, waana markii ugu horreysay muddo 40 sano ah la diiwaangeliyey in afar xilli roobaad oo isku xiga aan roobku u di'in sidii la filayay.